Baa in maadeerayaa idinka laydiin taladan laydiin dhiibay oo meeshan dhabayaco laydinkama baahna. In maadeeraya tala Dhulbahantaan ka hadlaya. Nacala nacladiina dhashay hooyadin buu ku yaale. Now reerkaa xun baan ka dhex arkay, balaayaa reerkan iskaaga daba dhigtay. Soomaydi garan Firdhiye taas waa ku khaldan yahay. Garaadadaan la hadlayaa, Garaad Jaamac Garaacalina mid baan leeyahay. Garaad Jaamac Garaacali cillad buu leeyahay, garaadadan kalena cillad bay leeyihiin maadeeraya. Garaad Jaamac Garaacali cilladuu leeyahay waan ka hadlayaa, garaadaduna cilladay leeyihiin waan ka hadlayaa. Warnimayo, horta cilladan jirtaahi maaha cillad ku kooban garaadada, waa cillad siyaasiyiinta Dhulbahantee guud ay ka midaysan yihiin, waana cillad aynu waayadii dambe Somaliland kuwoodii waa soo afjarna, laakiin kuwa Puntland iyo dowladda federaalka jira weli umaynu jeesan. Inay kuwa u jeesanana waa loo baahan yahay. Haddaan caqiidiga jira runta la taabanna, nabarku bartuu ka bogsan waayo haddaan la dhayinna, walaahi bilaahi tollaahi weliga dhaymi mayno. Sidaynu nimankan Puntland, sida nimankaynu Somaliland joogay meel iskaga saarnay oo aynu in maadeeryaal qodobada maanta waa qodobaysanayaa, sidaynu maanta kuwa Puntland, kuwa Somaliland joogay saynu meel u dhignay oo aynu dabaqoodhiga ugu tilmaannay, kuwa Puntland joogay in lagu tilmaamona way habboonaan lahayd. Wixii hiilaa ha la kala saaro, Puntland iyo Majeerteen tolka walaalihiina ha la kala saaro, iyo Warsangeli iyo Dashiisha iyo dhammaan Hartiga ama Daaroodka inoo soo gudbaya, siyaasiyiinta halkaa la kala dhigo. Waar waxaynu Somaliland ula dagaalamanay iyo jiilka la socda ee Dhulbahantee waa inaynu mabda'eenna ka hadalno, mabda'eennina muujina, waana muujina. Puntland jiilka la socdana sidaas si leeg inaynu uga hadallaa loo baahnaa, maadaama aynu maamul dhisannay inaynu nahna raggaa Puntland jooga waa inay soo casilaan, nin walba ninkiisa kala soo baxaabay ahayd. Waa qodob. Hiilada laynoo galay dee waxaa inoo galay Majeerteen iyo Harti baa inoo galay. Ciidamo beeleed baa halkaa fadhiya maanta. Ciidan Puntland la leeyahay ma fadhido, jamaahiirtoo dhanna way daawanaysaa. Dadku runta isu sheegaan baa fiican oo xaqiiqda ah. Axmed Karaash maalintii Khaatumo la doortay waxay ahayd inuu iscasilo ama Dhulbahanta hadal cad u qeexo. Haddii Axmed Karaash iscasil lahaa ama runta loo bayaabin lahaana, ilma adeerayaal, waxay noqon lahayd meel walba inaan iska soo xidhno. Puntland maamul aynu walaalanahay weeye, darisnahay weeye, waa maamulkeenni, waa garabkeenni, laakiin ragga la shaqeeya ee ilaa maanta ku hoos gaban iyo shacabkan calankooda la ordaya ee deegaanka iyo meel walba suraya in la yidhaahdo calan calankaynu saarnay ku doorsan mayno. Waa inaynu calan baynu samaysanay, calankayna ku ekaanaa, maamulkayna ku ekaanaa. 17-ka xildhibaan madaxweyneha meeshan fadhiya, madaxweyne baa meeshan fadhiya oo Puntland matala oo magacii Dhulbahanta ku fadhiya, dee waana Axmed Karaash. Qodob halkaasaan ka leeyahay. Qodobka garaadadaas soo hadhay, ayay yimaadeen, idinkaana meeshan isku keenay garaadadan. Garaad walbale haddaan runta loo sheegin wax hagaagayaa ma jirto. Nabarku bartuu ka buko haddaan la dhayinna, walaahi bilaahi tallaahi bogsan maayo. Garaadada innagaa isku keennay, garaadada innagaa midaynay. Hadday midnimada aanu midaynay ay dhaafaan, runta waa in loo sheegaa, waa in la yidhahdaa wasiirro aanu doorannay, madaxweyne.